Walaal seeta.
Salaam walaal.
Walaal, anaga commandosta weye, waa idin soo gaarnay. Waxaa meesha usoo gaarnay amni kasoo bilaabato Xamar ilaa iyo gobol to gobol, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meel walbo waxaan u taaganahay qaranka Soomaaliya si uu nabad ku helo, maamo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed si ay nabad ugu noolaadaan. Walaal, ka waran bal sidaan anaga ugu soo korornay, aan cadowga dhulka ula wareegnay, aan amniga iyo nabadda macnaha aan Soomaaliya iyo gobolkeeda dhinac walba aan u siinay? Bal ka warran, seed maxaad dareenteen xoolihiinna iyo adinkaba? Wax in ku xadgudba miyaad aragteen?
Maya, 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 waxaan dareennay nabad ya iyo farxad markay ciidamadan ay kusoo biireen degmada Awdheegle. Wax badan baa iska bedelay, ganacsigii baa sii balaartay ya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxyaabo badan baa dareennay, walaal.
Annaga waxaan ka soo bilaabnay qabashada ka bilaabato Afgooye, Alyaasir, Ceelsaliini, Bariire, Awdhegle, Mubaarak, Janaale, Sabiiba, Caanoole, Shabeelladaas dhammaan annaga xoogga dalka ayaa gacanta ku haya. Maasha Allah, maanta cadow gacanta kuma hayo. Soomaaliya waxay u taagan tahay waxaa waaye danta dalka, dadka, diinta, calanka ayaan u taagannahay 24 saac. Habeenkii ma seexano, maalin walba waa taagannahay. Walaal, annagana waxaan ku faraxsannahay adinkoo shacabka qaabkaan ugu soo dhawaysan. Waa mahadsantihiin.
Guuleysta.
Allahu akbar.